Maayirka cusub ee magaalada Burco, Mudane Mustafa Maxamed Muuse Calas, ayaa deegaanka Balli Xagaa ee gobolka Togdheer loogu sameeyey hadhimo sharafeed, iyadoona ay ka soo qayb galeen xogayaha dowladda hoose ee Burco, Aamiin Cabdilaahi Yaasiin, xildhibaanada golaha deegaanka Burco, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, cuqaasha, waxgaradka iyo haldoorka deegaankani Balli Xagaa. Munaasibadan ayaa ahayd hambalyo, duco iyo dardaaran ay bulshada deegaanka Balli Xagaa ugu tala galeen maayirka cusub ee degmada Burco, Mudane Mustafa Maxamed Muuse Calas, iyadoona sidoo kale lagaga wada hadlay horumarka, horusocodka iyo waxqabadka deegaanka iyo doorka maamulka cusub ee degmada Burco uu ka qaadan lahaa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka iyo haldoorka deegaanka Balli Xagaa.
Sumey marta sharafta halkan isugu timi oo hogaaminayo maayirkii degmada Mustafe. Waxaan leeyahay maayirka degmada, maayir, horta soo dhowow si caqiibo leh, cajiib leh oo kalgacayl ku jiro oo sharafe ku jirto. Waanu ku barbar taagannahay, ayaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu si kaliya laaba u soo dhoweynaynaa maayarka cusub oo runtii aniga saaxiibkaya, Maayar Mustafe.
Waxaannu u mahadnaqaynaa wafdidan na soo qaabishay ee aannu marti qaadnay ee maayirku hogaaminaya, heer gobol iyo heer degmaba u dhammaystiran.
Inankii ugu wanaagsanaa ee ugu daada yaraa ayaa maanta guddoomiye laga dhiga. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, ducadiisa waa laga aqbalaya oo Ilahay xilka ku asturaya. Waana nin wanaagsanoo inuu wax qabto aan aad u rajaynayo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco.
Iyo ragba waa loo guntaday hawshii berigii. Marka koowaad waxaan idinkula talinayaa inaad ku dadaashaan inaad iskiin wax u qabsataan, waana idinka muuqataa.
Waxaan deegaankan Balli Xagaa oo aan ka mid ahay ugu mahadnaqayaa xadaaradda iyo aqoonta ay leeyihiin iyo garashada ay ku casuumeen hoggaanka golaha deegaanka degmada Burco. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maayarku waa maayar cusub, reerkuna waa reer xadaarad leh. Garashadaha ay garteen way ku mahadsan yihiin. Waxbuu ka qabanayaa golaha deegaanka iyo maayarku.
Mustafe Maxamed Muuse, Mustafe Calas, maanta aan wada joogno tuulada Balli Xagaa oo ka mid ah degmooyinkii aniga oo aan ka soo baxay laga soo doortay. Mudane maayar, ku soo dhowow tuulada Balli Xagaa. Runtii waxaa xaqiiqa inaad tahay kuna suntan tahay maayarkii ugu horreeyey golahan deegaanka iminka jooga Burco uga soo baxa waqooyiga Burco waddadaa soo mara.
Oo weliba ay noqotay casuumaddii ugu horraysay ee loogu wanqalo maayarka degmada Burco. Meel ka horreeya loogu wanqalay may jirin.
Mahad Ilaahay kadib, mahad baanu idiin naqaynaa dhammaantiin.
Shalayba maxsuumadeeda la sheegado, Axmed Ducaale Shiraa ii sheegado halkan fadhiyo saaxiibkaada ho. Waxaan ku yidhi iloba ilo magaalada waa istaagaya, adoo macsuumadeeda waa ka qabangelaya.
Waan idinka mahadnaqaynaa reer Bellixagaa sida sharafta leh ee dumarkiinnii, dhallinyaradiinnii, cuqaashiinnii, salaadiintiinnii aa noo soo dhoweyseen iyo casuumadda aa u fuduseen maayarka cusub.
Runtii ducuu inooga baahan yahay xilka ku asturo. Waa nin dhallinyarada runtii, waxa weeye wax badan waxaan rajeynay dee dhalinyaro badan oo soo socotay baan hayno, kule waddada waan soo haynay. Dee hadday wax ka xumaadaan, dee runtii annaga dhallinyaradana wax badan baa ka xumaanaya. Markaa insha Allah u duceeyin Ilahay xilka ku asturo.
Ugu dambaynna waxaa munaasibadan xarimo sharafeedka ah ka mahadnaqay maayirka degmada Burco, Mustafa Maxamed Muuse Calas.
Waan runtii ku faraxsanahay inaan joogo Balli Xagaa maanta annagoo caafimaad qabna, iyadoo sanad cusub ay tahay, iyadoo ictiraafkii cusub yahay, iyada oo wujuuh fara badan oon isnaqaano iyo bar badan oo cusub aan bartan ku baranayaaba aan maanta dee ay igu biirayaan cusaybkeeda aawadeed. Wax kastoo aynu hayno iyo mas-uuliyad kastoo aynu hayno oo mas-uuliyadda ay saaxiibaday igu wareejiyeen ay u horeyso, horta aynu isugu ducayno. Dee waa ilbaxnimo dheer tani in laysu yeedho oo laysu duceeyo oo laysu wanqalo oo la yidhahdo baahiyaha noocaasa baanu sidoo kale qabnaa, annagoon jilba joogin oon soconaynin, annagoo aan siigeydu kusii dhaafayn oo meel kale u soconin, inay dee noocaa loo nashqadeeyo baahiyaha aad bay u sheegaysaa. Dee dad faham sare leh inaad runtii tihiin.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.